Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 12aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Ictiqaadu Ahli Sunna. Darsigeennan wuxuu ku xidhiidhsan yahay darsigii ka hadlayey aliimaanu cinda ahli sunna. Musanifku wuxuu yihi: wayaquuluuna ina aliimaana qowl wacamalu wamacrifa, yaziidu biاlطaacati wayanqusu bilmacsiya, waman kahura طaacatuhu azyadu iimaana miman huwa duunahu fi dalika aw fi اطaacati. Waxba matniga ma akhriyayna maanta biidn illahi tacaala. Waxaynu dooneynaa inaynu sheegno usuul almadaahib walfiraq walmaqaalaat fi baab aliimaan, si qofka aalibulcilmiga ahi baabkaasi uu dabdiyo, u noqdo miduu hayo usuushiisa. Annaasu fi baabi fi xaqiiqati aliimaan cala halaathati madaahib. Xaqiiqada iimaanka marka laga hadlayo iyo shareecadu maxay iimaan u taqaanaa, dadku waxay ugu qeybsameen saddex qaybood. Almadhab alawal waa madhab ahli sunna, waa kaa kitaabka inoogu qoran, oo iimaanku inuu ka kooban yahay qowl iyo camal. Qowlka oo ah qowl lqalbi oo tasdiiqi ah, iyo qowl lisaan oo carabka qowlkiisa ah, iyo camalka oo ah camalu lqalbi, camalka uu qalbigu qabto, iyo camalu aljawaarix. Walaa shaka ana hada yastalzimu lmacrifa, shakina kuma jiro intaa haddii la helo macrifana in la helayo. Marka min baabi tawdiix ayuunbay u daba dhigaan culimadu, waxay isiraan waxaa dhici karta qowlka in laga fahmi waayo tasdiiq, ila tasdiiqu waa tasdiiqu lqalb yastalzim almacrifa, qofku wuxuu garanayo ayuunbuu rumayn karaa. Wakadalika ictiqaadka ahlusuna waxaa ka mid a fi hada albaab ana aliimaana yaziid wayanqus, iimaanku inuu yahay xaqiiqa murakaba waa qowlka koobaad. Waxa uu ka koobayn waa intaaynu sheegnay. Taana natiijadeedu waxay tahay anahu yaziid wa yanqus, inuu ziyaado u nuqsaamo. Yaziidu biاlطaacati walcilm wa yanqusu bilmacsiyati waljahl. Wakadalika ahlu sunna waxay arkaan jawaaz alistithnaa fi liimaan la cala sabiili shak, inay bannaan tahay qofku inu hahdo ana mu'minu in sha Allah, iyadoo taasi aanay ka ahayn inuu ka shakisan yahay iimaankiisa, oo qofku waa is og yahay asalkii iimaanka ee kufriga ee gaalnimada lagaga baxayey qalbigiisa inuu ku jiray inaanu ku jirin, taa hadduu ka shakeeyana qof muumina noqon maayo. Madhabka labaad waa madhab alwaciidiya baa la dhahdaa, madhabu alwaciidiya. Alwaciidiya markaa culimada loo firqay hoosgeeyaan, labadaa firqo ah alkhawaarij iyo almuctazila, khawaarijta iyo muctasilada. Madhabka saddexaadna waa madhab alwaciidiya, madhab alwacdiya, cafwan, madhabu alwacdiya. Alwaciidiya waa aladiina gallabuu alwaciida cala alwacd, waciidkiiyo goodiga nusuusta kusoo arooray ayay dhinaciisa markaa xoojiyeen, dhinacii wacdiga ayay daciifiyeen. Alwacdiyana hum aladiina gallabuu janib alwacd cala janib alwaciid, dhinacii yabooha iyo ballanqaadada rabbaaniga ah ayay xoojiyeen, dhinacii waciidka iyo goodigana oo daciifiyeen. Madhab ahlu sunna marka laga reebo madaahibta kale fi baab aliimaan kulaha tashtariku fi asli waaxid, suu dhaha shekh lislaam Ibnu Taymiya, hal asaloo ay wadaagta ayaa jira. Asalkaasi oo ana aliimaana laa yaziid walaa yanqus, iimaanku inaanu ziyaadin nuqsaaminna, wa anahu shayun waaxid, iyo shay qura inuu yahay. Marka aynu leenahay waa shay qura, macnaha loo jeedo waynu sheegi. Waida zaala bacduhu zaala kulluhu, haddii barhkii uu suulo wada suulaya.
Waida habata bacduhu habata jamiicuhu, haddii barhkii uu sugmana dhammaantii wada sugmayo. Asalkaas waa mushtarak bayna alwacdiyati walwaciidiya. Majmuucu fataawahaad ka eegi kartaa mujaladka toddobaad safxada 510. Aynu u nimaadno marka alwaciidiya waxay ka kooban yihiin alkhawaarij walmuctazila ayay ka kooban yihiin. Alkhawaarij ma laha marka laga reebo ibaadiyada aynu sheegi doono madhabkoodu halka uu ku dambeeyey. Firqo khawaarijta ka mid oo hadda joogta ah waddanka Cumaanna qolada xukumta weeye, dadkiisuna ay u badan yihiin. Khawaarijtu kutub ma laha ay iimaanka ka qoreen, kalaam badan oo loo ictimaado mowqifkooda min xaqiiqati aliimaan oo marwi oo lasoo wariyey oo ay ku cabirayaan xaqiiqat liimaan cindahumna lama hayo. Khawaarij waxaa laga hayaa waxa weeye altakfiiru bima laysa bimukafir, waxaan markaa gaalnimo ahayn oo inuu gaalnimo yahay binasin aw ijmaacin aanay ku sugnaan inay wax ku gaalaysiiyaan, taasoo firaqu lkhawaarijna ay ku kala duwan yihiin. Waxaanaynu masaladaa ku sheegi doonaa markaynu ka hadlayno masalada tan ku xigta. Wayaquuluuna ina axada min ahli altawxiid waman yusali ila qiblati lmuslimiina law irtakaba danba aw dunuuba kaiira sagaa'ira aw kabaa'ira maca aliqaamati cala tawxiidi lilah waliqraar bima iltazamahu waqabilahu can illah fainahu laa yakfuru bihi. Masalada markaynu ka hadlayno inu sheegi doonaa khawaariji maxay wax ku gaalaysiiyaan. Khawaarij waxaa laga hayaa waxa weeye awalan atakfiir bima laysa bimukafir, bal bima laysa bidanbin aslan fi bacdi alaxyaan, waxaan dembiba shareecada ku ahayn inay wax ku gaalaysiiyaan ama wax dembi ah laakiin aan gaalnimo ahayn, iyo istixlaal dimaa binaan calaa dalika, inay dhiigga xalaashadaan iyagoo taa ku dhisaya, takfiirkooda iyagoo ku dhisaya. Qolada markaa laga hayo usuul waadixoo kutub ugu qoran fi xaqiiqati aliimaan waa waciidiyada qeybtooda labaad oo ah almuctazila. Qowl muctazilati fi xaqiiqati aliimaan yaquumu cala usuul taratabat calayha aathaar. Qowl muctazila fi xaqiiqati aliimaan wuxuu ku dul dhisan yahay usuul, usuushaana aathaar baa ka dhalatay. Muctasilada laftoodu mas'alat liimaan aada uguma tawasucaan, halka ay ku baxhiyaanna waa masalada ku saabsan masalatu alasmaa walaxkaam. Almuslim almurtakib lilkabiira ma smuhu wama xukmuhu fi dunya walaakhira. Masalada ku tawasuceen waa taas. Muslimka kabiire sameeya magaceebuu yeelanaya, xukunkeebaa se uu yeelanaya adduunyada inta la joogo iyo aakhiro marka uu tagaba. Masaladaasi ayay aada uga hadleenay ku tawasuceen. Masaladaa markay ka hadlayaan ayay sheegaan maa yatacallaqu biliimaan, waxa iimaanka markaa ku tacalluqa. Waxaa markaa aqwaashooda ka muuqata iimaanku inuu yahay xaqiiqa murakaba. Walihaada markaynu nidhi firaqa lunsan oo dhan fii baab iliiman waxay isku waafaqsan yihiin iimaanku shay waaxida inuu yahay, iyo taasi miyaana iska hor iman ahayn. Yacnaa markay leeyihiin waa shay waaxid, waxay uga jeedaan waxaan kala hari karin, oo qofkii inay ini ka maqnaato inina u joogto aanay suurtoobahayn. Laakiin ma diidayaan iimaanku inuu ka kooban yahay ictiqaadu alqalbi iyo qowl lisaan iyo camal ljawaarix, sida ahlu sunnuhu ba ay yidhaahdeen, oo taana kutubtooda waa ku tasriixiyaan. Masalatu ziyaadat aliimaan wanuqsaanna kutubta muctasilada sida kitaab alusul alkhamsa licabdiljabaar almuctazili waad ku arkaysaa iyagoo cabiraya iimaanku annahu yaziid wayanqus. Laakiin ziyaadada iyo nuqsaanta ay muctasiladu iimaanka u sheegayaan iyo ziyaadada iyo nuqsaanta salafku ay sheegeen ahlu sunnana caqiide u ahay aad bay u kala duwan yihin. Oo xaqiiqadii iimaanka qofka ayaa marna kor u kacaysa marna hoos u dhacaysa ay leeyihin Ahlu Sunna.
Asbaabu ziyaada iyo asbaabu nuqsaanna waa ku xidhantay. Muctazila waxay leeyihin marka le aliimaanu yaziidu wayanqus, uma jeedno qof quru iimaankiisu marna ziyaada kor u kacaa marna hoos u dhacaa, oo dee asalkooduba sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay waxa weeye iimaanku idaa habata bacduhu habata jamiicuhu wa idaa zaala bacduhu zaala kulluhu. Waxaan uga jeednaa bay leeyihiin waxaa ziyaadaya waa takliifkii iimaanka ka mid ahaa, oo bacdu lmukalafiin yani akharu takliifan min alaakhariin, mukalafiintu dadku waxay mukalafiin ku yihiin baa kala badan, saasaan uga jeedna, oo kaa acmaasha lagu waajibiyey baa ka badan kan acmaasha lagu waajibiyey. Oo tusaale ahaan haddaanu lahaynba raxim uu xidhiidhiyaba oo cid ay qaraabayihin baanu garanayn, kana qaraabadiisa uu yaqaan, ma isku takliif ba? Markaa kani kan waa ka iimaan ziyaadsanya, bimacnaa waa ka takliif badan yihi, saasay ziyaadi u fasirayaan. Kana kan waa ka iimaan nuqsaansanya, bimacnaa waa ka takliif yaryahay. Kani waalid buu leeyahay, kana waalid ma leh. Markaa dee kani birulwaalideyn buu mukalaf ku yahay oo intay nool yihiin ay tahay in loogu samafalo, kana mukalaf kuma aha. Marka ziyaadadii bimacnaa akharu takliifan minhu wey, wa akharu camalan minhu, uu ka camal badan yahy, uu ka takliif badan yahy, laakiin iimaankiisa laftiisiibaa kan kor u kacay kanna hoos u dhacay maaha bay yidhahdeen. Marka labadaa masaleba waa inaad fahamtaan. Markaynu nihi iimaanku waa shay waaxid iyo markay leeyihin iimaanku waa murakab min ictiqaadi alqalb wa qowli lisaan wa camal aljawaarix, labadaas inaanay isdiidahayn. Iyo markay leeyihin aliimaan yaziid wayanqus, ahlu sunnana ay leeyihiin ziyaadat liimaan wa nuqsaanuhu, firaqa baabkan ku lumay oo dhami ma qabaan, labadaasina isma diidayaan. Oo ziyaadada iyo nuqsaanta ay salafku sheegayaan iyo aimatu sunna iyo ka ay muctasiladu sheegayaan waa kala laba sa aynu sheegnay. Usuushooda waxaa ka mida ismu liimaan laysa ila litaqiyi lbar liannahu ismu madxin wa tacdiim. Wala waxa fiican inaan ka horraysiiyo ta kale oo ah maraatib liimaani, maraatibu annaasi halaathun. Maraatibta dadku waa saddex: aliimaan walkufr iyo walfisq. Saddexdaas magac baa jira bay yidhahdeen, oo isla markaana kala axkaam duwan. Oo waxay yidhaahdeen dadku waxay u qaybsamaan muuminiin, kufaar iyo faasiqiin. Faasiqiintu kufaar maaha, muuminiinna maaha, waa qolo kaloo madax bannaan. Ahlu sunnaba fisqiga way sheegaan, laakiin faasiqu ama waa fisqigiisu waa fisqu kufrin, ile kufaartuba waa faasiqiine, waddadii saxda ahayd kufrigay kaga baxeene, ama fisqigiisu waa fisqu kabiiratin oo dee markaana muuminiintu asalaan ka midi, labada mid buu raacaa soo maa cinda ahli sunna faasiqu. Laakiin iyagu fisqi aan kufrina ahayn iimaanna ahayn, iyo faasiq aan kaafir ahayn muuminna ahayn ayay sugayaan. Waxay markaa odhanayaan saaxibulkabiiruhu muuminna maaha kaafirna maaha, waa fii manzila bayna manzilatayn, labada manzilo ayuu udhexeeya, oo mansiladiisu waa mansilat lfisqi weeye. Adduunyadana xukumkiisu waa xukmu lmu'miniin, xukmu lmuslimiin, xagga miiraadka iyo dhaxalka iyo munaakaxada guurka iyo waxyaabaha noocaasa. Aakhirana waa khaalidun mukhalladun fi nnaar kalkaafiriin, naartaa lagu waarinaya. Arrinta noocaasi waa baatil. Awala waa khilaafu nusuusi sariixa, adilada cad arrin khilaafsan wey. Faminkum kaafir wa minkum muumin, labadaasun buu ilahay sheegay, kaafir iyo muumin buu ilahay sheegay. Yowma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh, faama aladiina iswadat wujuuhum akafartum bacda iimaanikum, wa kufri iyo iimaan.
Wakadalika salafku labadaasay sheegayeen, fisqi aan labada midnaba aan ahayn oo midnaba aan iltixaaq ahayn iyaga loogama horreyn. Waa ta labaadee, salafkii markay arrintu cidhiidhi gashana qowlkooday qaadanayaan, mara kalena way khilaafayaan. Oo marka la dhaha Muctazile, maxaad xukmu lmuslimiina u siiseen saaxibulkabiira isagoon muumin ahayn? Maxaad adduunyada xukm muslimiina u siiseen isagoon muumin ahayn saaxibulkabiira agtiina? Waxay leeyihin liijmaaci salaf min asaxaabati faman bacdahum, waxay ku ijmaaceen in guurkiisu guurka muslimiinta uu noqonayo, miiraadkiisu markuu dhinto lagu tukanayo, saasoo kale xabaalaha muslimiinta lagu aasayo. Marka waaye salafku aakhirana waa hayru mukhallad fi naar bay dhahan, hadduu galaba lagu waarin maayo. Maxaad xukunka adduunyada salafka ugu waafaqdeen, xukunka aakhirana aad ugu khilaaftay? Waa tanaaqud taas. Qowlkooduna sidiisaba waa qowl mutanaaqida. Wuxuu mutanaaqid ku yahay adduunyada intuu joogana axkaamtii muslimiinta la siinaya fi lmunaakaxati walmuwaarathati wa fi axkaami almowt. Aakhiro markuu tagana axkaamta kufaartuu qaadanaya, oo adduunye iyo aakhiruu laba axkaamood oo kala duwan ku yeelanaya, oo adduunyadu ku yeelanaya axkaam lmuslimiin, aakhirana axkaam lkufaar buu ku yeelanaya. Waa arrin mutanaaqida taas. Waxay yidhaahdeen usuushooda ka mid ah ismu liimaan laysa ila litaqiyi lbar. Magaca iimaan waxaa loogu yeedhi karaa in qof taqiya oo baar ah, leanna waa ismu madxin wa tacdiim. Meel kastoo ku soo arooray magacaasi ammaan iyo weyneyn ayaa looga jeeda. Cabduljabaar Muctazili ayaa sidaa ku yihi fi lusuuli alkhamsa. Taana waxaa ka dhashay inay yidhaahdaan qofkii kabiiro sameeyey ammaan iyo weyneyn ma mutaysan, walihaada lama waa muumin lama odrhanayo, waxaa la odhanayaa waa faasiq, oo looga jeedo mu'min maaha, kaafirna maaha. Ahlu sunna laftoodu waa qirsan yihiin magaca iimaan ismu madxin wa tacdiim inuu yihi. Walihaada qofka faasiq ee saaxibulkabiiraha ah haddii xataa lagu itlaaqo oo magacaa loogu yeedhay, ila asalkii iimaanku hayaabay leeyihiin, waxaa magaca loogu yeedhi karaa waa in qeyd la raaciyo oo muuminu biiimaani faasiqu bikabiirati, ama muuminu saaxibu kabiira, ama mu'minun faasiqun, ama faasiqunun la yidhaahdo, iyadoo faasiqa Ahlu Sunna ay uga jeedaan asalkii iimaanka wuu hayaa, laakiin iimaankii uu ku mutaysan lahaa ammaanta iyo taqdiirka iyo tacdiimka ma haysto. Waxaa kaloo usuushooda ka mid waxa istixqaaqu alciqaabi walthawaab laa yajtamicu fi shaksin waaxid. Istixqaaqu alciqaabi walthawaab laa yajtamicu fi shaksin waaxid. Qof qura inuu ciqaab iyo ajar siin mutaystaa kuma kulmi karta bay yidhahdeen, laa yumkin. Ima an yastaxiqa alciqaaba waxdahu wa ima an yastaxiqa athawaaba waxdahu, labada waxba kama dhexeeyaan. Wa binaan cala hada man maata cala kabiira yadkhulu nnaar wa yukhalladu fiiha. Qofka dembi weyn ku dhintaa naartuu gelayaa, waanu ku waaraya. Suurtagal maaha qof inuu naarta galo oo lagu soo ciqaabo, haddana laga soo saaro oo la keeno jannada la geeyo. Waxaana usuul caqliya bay ku dhiseen, adilada sariixana way ku khilaafeen ee tilmaamaysa asxaabu alkabaa'ir Ilaahay hadduu doono inuu ciqaabayo, hadduu doonana inuu u dhaafayo. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku yihi fi kitaabihi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Kuu doono u dhaafaa, macaana macnaheedu waa maxay? Kuu doonana wuu ku ciqaabaa. Xadiidu Cubaada ibnu Saamit fi Bukhaari wa Muslim, xadiidu lbeyca la dhaha, beycat nisa. Maaha inuu nebigu beyca dumarka la galay, laakiin beycadaasa waxay leedahay siiqada beycatu nisa ay lahayd. Xadiidkaasina sida aayadoo kale ayuu sheegay dembiyada intuu tiriyey, zinada iyo qatliga iyo sariqadii ay ka mid yihiin.
Ilaahay subxana wa tacaala hadduu doono inuu ku ciqaabayo, hadduu doonana inuu u dhaafayo. Waxaa la mid ah xadiidu ashafaaca isna fi Bukhaari wa Muslim, in dad markaa naarta laga soo saarayo oo kadib jannada la geynayo, aljahanamiyuun kuwa la idhaahdo, ayuu isaguna waxa weeyaan si cad uu u sheegay. Salafkuna sidaasuu qowlkoodu ahaa, adiladaasi ay tusisay. Marka waa baatil in la idhaahdo qofka kuma kulmi karaan thawaab iyo ciqaab, laakiin thawaabka iyo ciqaabka lale waa ku kulmi karaan, waa kala jiha weeye, maaha jiha qura oo camal quruu thawaab iyo ciqaab ku mutaysanaya. Ahlusunna waa male ee camal la ciqaab buu ku mutaysanaya, camal kale muxuu ku mutaysanayaa? Thawaab buu ku mutaysanaya. Waayo, adduunyada inta la joogo nimanka la idhaahdo almuctazila, aakhira waynu sheegnay jumhuurtoodu waxay yidhahdeen yukhalladu fi nnaar. Waxaynu jumhuurtooda u nidhi qaarkood baa masalada yidhi waa ka tawaqufaynaa anagu, oo aakhire meesha la geynaya garan mayno, ma jannaa la geynayaa mise naar baa la geynaya. Adduunyadana yucaamalu mucaamalat almuslim bay yidhahdeen liijmaaci asaxaaba. Qolada la idhaahdo alibaadiya oo khawaarijta ka mida kuwoodan mucaasiriinta hadda joogaa, khilaafu maca almuctasilati khilaafu lafdiyun weeye, oo qofka kabiiro sameeya waxay leeyihin waa kaafir, laakiin waa kufru nicma, waa kaafir kufru nicma bay odhanayaan, bimacnaa waa kufri aanu kaga baxahayn islaamnimadii oo kufri aanu ugu baxahayn. Marka halkay qoladani ka leeyihiin kaafirna maaha muuminna maaha ee waa faasiq, iyaguna waxay leeyihin waa kaafirna la odhan maayo saa loo ilaaqay, waa muuminna la odhan maayo, waxa la odhanaya waa kaafir kufra nicmatin baa la odhanaya. Adduunyada intuu jooganayo caamal mucaamalat almuslimiin, aakhirana hadduu saa ku dhinto kabiirada isagoon ka toobadkeenin yukhalladu fi nnaar. Idan qowlu libaadiyati almucaasiriin minhum Khaliili mufti Cumaan iyo qowlu almuctazila waa isku mid, khilaaf ka dhexeeyana waa khilaaf lafdiya weeye. Xagga waxaa la cabiraya ayuun bay isku khilaafay, lakin xagga axkaamta waa isku mid. Mar haddii la adduunyada xukun muslimiin baa la siinaya, waa kaafir la odhan maayo kufran oo yukhrijuhu min alislaam, waa muuminna la odhan maayo, magaca un bay ku kala duwanaadeen ay u bixiyeen. Aakhirana naartaa lagu waarinaya, wax iyaga iyo muctasilada udhexeeya ma jira, waa khilaaf Suuriya oo lafdiya wey. Qolada la idhaahdo alwacdiya aynu u nimaadno. Alwacdiyatu waa almurji'a cumuuman, waa kuwa nusuus alwacd hallibay ee ka hallibay nusuus alwaciid. Nimanka loo yaqaano almurji'a itafaquu jamiica cala ikhraaji camal aljawaarixi min aliimaan. Dhammaantood waxay isku waafaqeen camalka jawaarixda iyo xubnuhu inaanu iimaanka ka mid ahayn, camal jawaarix inaanu iimaanka ka mid ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala saddex buu u celiyaa aqwaasha wacdiyada ama murji'ada, saddex qowl. Qowlka koowaad waa in la idhaahdo aliimaanu ma fi lqalb, iimaanku waa waxa qalbiga ku jira, wayashmalu acmaal alquluub, acmaasha qalbiguna waa ka mid iimaanka, waana akharu firaqi lmurji'a sida ay ku tegeen. Iyo in la idhaha aliimaanu ma fi lqalbi weeye, iimaanku waa waxa qalbiga ku jira, walaa yashmalu acmaal alqalb, acmaalu qalbina ka mid maaha iimaanka, waana jahmiyada. Qowlka saddexaadna waa in la idhaha aliimaan waa mujaradu qowli lisaan, iimaanku waa qowlka carabka oo qura, waana alkaraamiya, waana aqdamu firaqi lmurji'a weeye karaamiyadu. Firaqa murji'ada waa firqada ugu cumri dheer weeye. Nimankan la idhaahdo markaa murji'adu guud ahaan waa sidaa marka aqwaal ahaan la eego.
Marka firaq ahaan la eegana, nimanka la dhahdo murji'ada, hadaynu firqa firqa u sheegno, firqada koowaad waxaynu ka dhigaynaa alkaraamiya. Alkaraamiya waxay dhahan xaqiiqat liimaan waa tasdiiqu billisaan, waa carabka in laga rumeeyo, oo carabka in la rumaysan yahay wixii Ilaahay rumayntiisa waajibiyey in laga sheego. Xaqiiqat liimaan waa intaas, oo tasdiiqu lqalbi iyo camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix iyo waxaasoo dham xaqiiqat liimaan ka mid maaha. Kufriguna waa maxay? Alkufruna waa aljuxuudu billisaan, oo aljuxuud waa alinkaaru billisaan, oo camal markaa qalbigu uu sameeyey oo kufri lagu sheegi karo ama camal ay xubnuhu sameeyeen oo kufri lagu sheegi karaa ma jiro. Markuu wax diintahay inuu ka mid yahay daruuri ay tahay uu dafiro, carabkiisa uu ka dafiro, markaasunba arrintaasi kufri ay noqonaysaa. Qowlkooda markaa waxaa shanaaco iyo dee foolxumo ugu filan in laasimkiisu uu yahay munaafiqiintu inay fi dunya mu'miniin yihiin. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin buuhi Ilaahayna, yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim. Oo iimaankii qalbigu inuu maqan yahay buu Ilaahay iimaan ugu diiday qoladaas, oo iimaankooda markaa sheegasho uu ka dhigay. Marka waxay iyagu leeyihiin munaafiqiintii cahdigii nebiga joogtay ilaa yowmina hada waa mu'miniin, maadaama altasdiiqu billisaan ay la yimaadeen. Waxaa daba isweydiin leh, ile munaafiqiinta iimaan qalbigooda kuma jireen, aakhiro muxuu xukumkoodu noqonaya? Maa xukmu almunaafiqiina fi alaakhira? Ibnu Xazm wuxuu u nisbeeyey inay leeyihiin karaamiyadu, maadaama iimaanku uu yahay xaqiiqadiisu atasdiiqu billisaan, munaafiqiintu iimaanka carabka ee iimaan qalbi aanu ka hooseyn aakhiro way ku badbaadayaan. Saasuu u nisbeeyey Ibnu Xazm. Lakin radda calayhi shaykh lislaam Ibnu Taymiya sida Kitaab liimaan oo Majmuuc lfatawa mujaladka toddobaad ku daabacan, goorina u daabacan oo ku sheegay, oo adduunyadun bay muuminiin yihiin, laakiin iimaankii qalbigu maadaama uu ka maqan yahay aakhiro badbaadi maayaan, saasay ku tegeen. In markaa la idhaahdo adduunyaday mu'miniin yihiin waa baatil, oo adilada aynu sheegnay kuwo kaloo badan bay khilaafsantay. Axkaamu lmuminiin fi daahir waa leeyihin maadaama aanay gaalnimada caddaysan. Axkaamta muuminiinta inta muuqata waa leeyihin maadama aanay gaalnimada caddaysan. Aakhirana Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay inay naar gelayaan oo iimaankii ay sheeganayeen beenta aanu badbaadinahayn. Been baa lagu badbaadaya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kufaartii kufrigooda caddaystayba iyagoo naarta ku wada jira ay ka hooseeyaan oo meel ka hooseysa inay ku jiraan Ilahay baa subxana wa tacaala sheegay. Marka kaas waa qowl karaamiya. Qowlka waxa weeyaan labaad waa qowlu murji'ati alfuqahaa. Ciddii u horreysay ee tidhi kolley waa la isku khilaafaa, Dhar nin la idhaha baa yidhi waa la idhaha, Xamaad bin Abi Sulaymaan baa yidhina waa la idhaahdaa. Dad culimo ah oo markaa ahludiina oo mutakalimiinna aan ahayn ayay ahaayeen dadkii madhabka noocaasiya bilaabay. Waxyaabaha murji'at alfuqahaa iyo murji'at lmutakalimiin ay aadka ugu kala duwan yihiin waxaa ka mid ah murji'at lfuqahaa yantaliquun min fahmin khaati'in linusuus la min usuulin caqliya. Murji'at lfuqahaa madhabkoodu wuxuu ku salaysan yahay fahm khaldan oo ay ka fahmeen nusuusta, laakiin kuma salaysna usuul caqli ah. Murji'at lmutakalimiin kuwa yihi waynu sheegi doonaaye, madhabum waa mabniyun calaa usuulin caqliya, madhabkoodu wuxuu ku dhisan yahay usuul caqli ah. Xaqiiqat liimaan cinda murji'ati lfuqahaa waa maxay? Murji'at lfuqahaa maxay iimaan u yaqaanin? Waxay idhahdeen iimaanku waa tasdiiqu bilqalbi waliqraaru billisaan, oo tasdiiqa qalbiga iyo qirista carabka.
Acmaal jawaarixna iimaanka ka mid maaha bay yidhahdeen. Maaha inay leeyihin acmaal jawaarix looma baahna, waa loo baahan yahay bay leeyihin acmaal jawaarix. Acmaal jawaarix teeda waajibkaa qofka ka tagaana yastaxiqu lwaciid bay leeyihin murji'at lfuqahaa. Hadda hadalka aada ugu fiirsada, acmaal jawaarix laysat min xaqiiqati liimaan bay leeyihin, arkaanta iimaanka ka mid maaha, laakiin qofka ka tagaa waa mucarad lilciqaab, ciqaab buu u bandhigan yahay bay leeyihin qofka ka tagaa acmaal jawaarix. Waana min sharaa'ic aw furuuci liimaan, waxyaaba iimaanka ka farcamayba weeye, laakiin ka mid maaha xaqiiqat liimaan, ka mid maaha bay leeyihin. Marka maxaynu haynaa iimaanku agtooda inuu yahay murji'at lfuqahaa, dee Abu Xaniifiya ay ka mid yihiin, atasdiiqu bilqalbi iyo aliqraaru billisaan, wa ana acmaal aljawaarix laysat min aliimaani cindahum. Acmaal jawaarix agtooda iimaanka ka mid maaha. Acmaal quluub haddaba ka waran, iimaanka ma ka mid tahay cinda murji'ati alfuqahaa? Wax cad masalada uma hayno. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana mararka qaarkood wuxuu sheegaa acmaal quluub inay iimaanka ka mid tahay agtooda, mararka qaarkoodna masaladaasi ma sheego. Nimanka loo yaqaano murji'at lfuqahaa, khilaafka iyaga iyo ahlu sunno ka dhexeeya ma khilaaf Suuriya oo lafdiyaba ah mise waa khilaaf xaqiiqi ah? Culimada qaarkood waxay dhahdeen waa khilaaf lafdi ah oo suuri ah. Cid ugu horreysay oo arrinta noocaasiya sheegtayna intaynu ognahay waa Ibnu Abilciz, shaarixu Taxaawiya. Dadka qaarkoodna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayay u nisbeeyaan, lakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ma yidhaahdo alkhilaafu bayna ahli sunnati wa murji'ati alfuqahaa fi liimaan waa khilaaf lafdi ah, saa uma itlaaqo, ee wuxuu dhaha akharu alkhilaaf baynahum wa bayna asalafi lafdiyun, yacanaa khilaafka iyaga iyo salafka udhaxeeya badankiisu waa lafdi buu dhahday, badankiisu maaha dhammaantii. Badankiisa sababta u yidhina waxay tahay lianna iqraaru lisaan inuu iimaan ka mid yahay waa qirayaan, tasdiiqu alqalb oo acmaal jawaarixna ay ku jirto, acmaal quluubna ay ku jirto, cafwan, acmaal jawaarixna xaqiiqada iimaanka ka mid ma aha bay leeyihin, laakiin dee qofkii wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab, marka magaca iimaan ayay u diideen. Markaa dee masaa-isha badankeedu way ku waafaqeen salafka iyo ahlu sunnaha, laakiin lama odhan karo khilaafka wada lafdi. Awalan waxay khilaafeen sida Sheikhulalbani ba uu yidhaahdo. Sheikhulalbani waa radiyaa qowlka odhanaya khilaafka udhaxeeya Ahlu Sunna iyo murji'at lfuqaha waa khilaaf lafdi u radiya. Meelaha ku radiya waxaa ka mid tacliiqa uu ku leeyahay Taxaawiyada. Wuxuu dhaha see loo odhan karaa khilaafku waa lafdi iyagoo leh acmaalu jawaarixdii nusuustu ay tasriixisay inay iimaanka ka mid tahay, iimaanka ka mid maha. Nusuustu waxay si cad u sheegtay acmaalu jawaarix inay iimaanka ka mid tahay, soo ma? Wama kana Allahu liyudiica iimaanakum. Aliimaan huna waa maxay? Asalaa. Wakadalika aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, calaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaha imaatat lada can ariiq, walxayaa shucbat min aliimaan. Ma liimaan markii rasuulka alayh salatu salaam la weydiiyey xadiidkii wafdi Cabdilqays, aliimaanu an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Maxamed rasuulu llah wa tuqiima asala wa tu'tiya zaka wa tasuuma Ramadaan. Marka acmaashii jawaarixda ayuu nebigu alayh salatu salaam iimaanka uu ku fasiray. Waa talabaad, murji'at alfuqahaa laa yaquuluun biziyaadati aliimaan wa nuqsaanihi, ma qabaan iimaanku inuu ziyaado u nuqsaamo. Iimaanka inuu murakab yahay waa ogolyin oo uu ka kooban yahay tasdiiqu lqalbi iyo qowlu lisaan, laakiin ziyaado iyo nuqsaan ma aqbalo agtooda. Qofka mar haddii intaa asalkeeda laga helana waa kaamil liimaan. Waxaa kaloo Ahlu Sunna ay ku khilaafeen masalada istinaaga, ma banaana bay leeyahay alistinaau fi liimaan, qofku inuu dhaha ana mu'minu in sha Allah. Marka khilaafka iyagii Ahlu Sunna udhexeeya khilaaf lafdiya maaha. Waxyaabaha taa tusinaya waxaa ka mid a aad bay salafku u radiyeen, shadadu nakiira caleyhim. Hadduu khilaafku iska lafdi yahayna saa radintooda umay adkeeyeen. Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri waa taabici saad garanaysaan, wuxuu yidhi lam yubtadac fi lislaami bidcatan aw bidcatun adaru cala ahlihi min bidcati alirja. Islaamka dhexdiisa lalama iman bidco muslimiinta kaga dhib badan bidcat lirja. Marka uu hadlayo irjaaga jirayna wuxuu ahaa un irjaa alfuqahaa. Culimadu xataa kutubtooda iimaanka ay ka qoreen bay si cad ugu naqdin jireen. Culimada saa samayse waxaa ka mid ah alimaam Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, kitaabkiisa Aliimaan. Beriga hore waa dhigi jirnay, 1996kii baan kitaabkaa Hargeysa ku dhigay, waxaana taxqiijiyey Sheikhu Alalbani. Wakadalika Ibnu Bata raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Alibana Murji'at Alfuqahaa aad buu u radiyey. Aima waxaa ka mida waxa weeyaan Shureyx, aimo badan baa hadal adag ka yidhi murji'at alfuqahaa. Marka khilaafu maca ahli sunnati laysa kullu lafdiyan walaysa kulluhu xaqiiqiyan, wuxuu isugu jiraa khilaaf lafdi iyo khilaaf xaqiiqiya buu isugu jiraa. Waayo, qolada saddexaad ee murji'ada soo gelaysaa waa murji'at lmutakalimiin. Murji'at lmutakalimiin waa aladiina banow qowlahum fi liimaani, fi xaqiiqati aliimaani, cala usuulin caqliya. Saasaa mutakalimiin loo yidhi. Waa kuwa qowlka ay iimaanka ka yidhaahdeen ku dhisay calaa usuulin caqliya. Kuwaasaa la idhaahdaa murji'at lmutakalimiin. Waa kuwaas murji'at lmutakalimiin. Qoladooda u horeysaa waa aljahmiya. Aljahmiya xaqiiqat liimaan waa almacrifa billahi bay yidhahdeen. Qofku mar hadduu Ilaahay garanayo waa muumin bay yidhahdeen. Waalkufruna waa aljahlu billah. Qowlka waxaa u nisbeeyey Abulxasan Alashcari, kitaabkiisa maqaalaadkiisa ku taal. Wakadalika Abu Cubayd fi kitaabi aliimaan qowlkaasuu u nisbeeyey. Waana afsad alaqwaal fi liimaan, aqwaasha iimaanka laga yidhi ka u fasaad badan weeye. Watalzam minhu lawaasim batila, waxaana ka laazimaysa lawaasim batila oo ay ka mid tahay Fircoon inuu muumin ahaa, oo Ilahay baa subxana wa tacala wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Wakadalika Ibliis inuu muumin yahay. Wakadalika kulu man carafa Allah subxana wa tacala biqalbihi inuu yahay mu'min. Marka waa qowl aada u baatila qowlkaasi ay jahmiyadu ay ku tegeen, murji'at lmutakalimiin ka mid a. Murji'at lmutakalimiin qoladooda labaad waa nimanka la idhaahdo Alashcariya walmaturiidiya, yaanaa isku qaado, kuwaasaa iyaguna murji'at lmutakalimiin ka mida. Oo aada inoo sii khusaysa ashcariya oo inala joogta. Xaqiiqat liimaan cinda alashcariya waa maxay? Xaqiiqat liimaan cinda alashcariyati almutaakhiriin. Bal Abulxasan iyo mutaqadimiintoodii waxay odhan jireen waynu iman doonaaye. Ashcariyada mutaakhiriinta ahi maxay iimaan u yaqaaneen? Albaqilani wuxuu yihi iimaanku waa atasdiiq bilqalb, waa qalbiga in laga rumeeyo. Marka alashcariyat mutaakhiriin waxay leeyahay aliimaan waa atasdiiqu bilqalb. May la socotaan? Atasdiiqu bilqalbi tafsiirkiisay haddaba isku khilaafaan. Qaarkood waxay leeyihiin altasdiiqu bilqalbi waxaa looga jeedaa tasdiiq oo khaalin can alidcaan, rumaynun, tasdiiq acmaal quluub ka maran oo acmaal quluub iimaanka ka mid maaha bay leeyihin, wa mujarad tasdiiq billahi wa birasuulihi wa bilyowmi alaakhir wahakada. Waana sida Baaqilaani uu yihi: iclam ana xaqiiqat aliimaan altasdiiqu bilqalb. Kitaabkiisa Alinsaaf ayuu sidaa ku yidhi.
Qaarkoodna waxay leeyihiin markaan leenahay aliimaan waa tasdiiq bilqalbi yashmal acmaal aljawaarix. Bayjuuri baa ka mid a Tuxfatulmuriidka, oo acmaasha qalbigu acmaal jawaarix baan idhi la, atasdiiqu bilqalbi yashmal acmaal alquluub. Bayjuuri baa ka mida kuwa sidaa yidhi, oo tasdiiqii oo idcaan uu la socdo iyo istislaam oo acmaashii qalbiga ah iimaanku weeyaan bay yidhaahdeen nimankaasi. Halka Baaqilaan isagu uu leeyahy waa tasdiiq mujarad can acmaal alquluub. Acmaal jawaarix waxay murji oo dham isku waafaqsanyahin saynu sheegan inaanay ka mid ahayn iimaanka. Waa qaacido guud taas, daabit guud u qaado. Ashcariyana sidaasay ku tegeen acmaal jawaarix inaanay ka mid ahayn iimaanka. Maxaa yimi? Qowlu lisaankii soo maaha. Nimanka ashcariye la dha way isku khilaafeen qowlu lisaan iimaanka halkuu ka taagan yihi. Qowlu lisaan oo halkan looga jeedo qofku inuu ashahaato oo ku dhawaaqo qowl uu islaamnimada kusoo galo. Saddex qowl bay ku leeyihin ashcariya. Qowl wuxuu odhanayaa altasdiiqu bilisaan ama aliqraaru billisaan laysa sharطa fi sixati aliimaan, iimaanku inuu ansaxo shardi uma aha, wa inama huwa sharط liijraa'i axkaami alislaami calayhi fi dunya. Laakiin wuxuu shardi u yahay axkaamtii islaamka qofka in la siiyo adduunyada intuu joogo. Oo qofku hadduu iimaanka ku dhawaaqo axkaam muslimiin baynu siinayna, haddaanu ku dhawaaqinna siin mayno axkaam muslimiin. Laakiin haddii tasdiiqu lqalbigu uu joogo yakunu cinda Allahi mu'minan, ilahay agtiisa muumin buu ka qoranyay kan tasdiiqu lqalbi la yimi, laakiin qowlu lisaan aan la iman. Agteennana kama qora mu'min ee kaafir buu ka qoran yaho, axkaam lkufaar baynu siinayna. Aakhirana dee tasdiiqu lqalbigaasuu ku badbaadaya, ila iimaanku tasdiiqu lqalbi buu ahaaye. Marka ninkii gaalnimo lagu ogaaye weligii aana shahaadan laakiin qalbiga ka rumeeyey, aakhiro wuu badbaadaya, muumin badbaada buu noqonaya oo naar ka badbaada. Adduunyadana axkaam lmuslimiin inagu siin mayno, ayda waxaa qalbigiisa ku jira ma ogin, wixii aynu ku garan lahayn oo aliqraar bilisaanna lama iman. Soo war cad maaha qowlkood waa ka ana aliqraara bilisaan laysa sharطa fi sixati aliimaan, walakinahu sharط fi ijraa'i axkaami lmuslimiina calayhi fi dunya, wa ana man aamana man sadaqa biqalbihi yakunu cinda Allahi muumina wayadkhulu ljanata bihada aliimaan. Iimaanka tasdiiqaa jannada uu ku gelay, ilahay agtiisana muumin buu ka qoray. Waay, qowlka labaad wuxuu leeyahay altasdiiqu bilqalbi, altasdiiqu waxaan u jeedaa billisaan, aliqraaru billisaan shardi buu yahay sixat liimaan, oo ilaa uu ku dhawaaqo iimaankii iimaankiisu ansixi maayo. Labada qowl waxay ku kala duwan waad fahmi kartaa. Qowlkan wuxuu leeyahay mar haddaanu ku dhawaaqin muumin maa xataa cinda Allah, iimaanu ku badbaadana aakhiro noqon maayo. Qowlka horena muxuu leeyahay hadduu tasdiiqu lqalbigi joogo aliqraar bilisaan aan laga helin, cinda Allahi waa muumin, aakhirana waa badbaadaya, lakiin adduunyada ayuun baanu ku yeelanahayn maxay axkaam muslimiin aanu ku yeelanahayn. Qowl kale wuxuu leeyahay shardi iyo shatri midnaba maaha, oo aliqraaru bilisaan iimaankii shardi uma aha, shatri iyo qeyb ka midana maaha. Mutaakhiriintoodu qowlka ay rajaxaana waa in aliqraaru bilisaan iimaanka sixadiisa aanu shardi u ahayn, oo isagoon iimaan qalbigii afkiisa kaga dhawaaqin uu muumin noqonayo cinda Allah bimujarad tasdiiq, tasdiiqaana jannada uu ku gelayo, laakiin ijraau axkaami dunya calayhi ayuunbuu shardi u yihi.
In axkaamtii adduunyada la siiyo ayuunbuu shardi u yihi, saasay yidhahdeen. Arrinta noocaasi waxay ka hor timi aqwaasha salafka ee sariixa ku ah iimaanku ictiqaad lqalb iyo iqraaru lisaan iyo camalu ljawaarix walarkaan inuu yahay. Asubki alibn, sida tabaqaat shaaficiya lahu ku taala, wuxuu isku dayay inuu iswaafajiyo qowlka salafka fi xaqiiqati aliimaan, oo ictiqaad iyo iqraar bilisaan iyo camal jawaarix inuu ka kooban yahay iyo qowlkoodaas. Wuxuu isku waafajiyeyna wax saxa maaha. Wuxu uhi salafku markay sidaa yidhaahdeen camalka waxay uga jeedaan tarku lmukafiraat, waxa iimaanka ka midi waa waxa lagu gaalooba in laga tago, ee acmaashan kale daacada ah ee faraa'id iyo sunan bale ayaa iimaanka ka mida umay jeedin buuri. Wa hada hayru saxiix, saynu sheegi doono. Ama waxaa la odhan karaa salafku ereyga alislaam bay cabireen oo acmaashu islaamkay ka mid tahay bay yidhahdeen, dabeetana kuwii ka soo naqilay baa khaldamo halkii alislaam aliimaan ku bedelay. Subxaana Allah, aalaafu alaathaar miyaa wada khalado aima hiqaat ay soo wariyeen? Ama waxaa la odhan karaa buuhi iimaankan ay leeyihiin acmaashu waa ka mid iyo aliqraaru bilisaan iyo aliimaan alkaamil inay ujeedaan ee aliimaan almujzi aanay ujeedin. Taasina waa qowl baatila. Oo salafku hadalka aynu sheegnay qaaluu fii macradi raddi cala almurji'a, murji'ada acmaalu jawaarix iimaanka ka saaraysa, qaarkoodna qowl lisaan ay ka saarayaan markay radinayeen bay yidhaahdeen aliimaanu qowl waa camal, aliimaanu ictiqaadu biljanaan, iqraaru billisaan, camalu biljawaarixi walarkaan. Waxaana asubki alibn Alashcari radin ugu filan in aabihii sida kitaabkiisa asayf lmasluul ku taalla uu khilaafay, oo yihi salafku waxay yidhaahdeen iimaanku waa murakab min halaathati umuur: ictiqaad lqalb iyo qowl lisaan iyo camal jawaarix. Wa hada mukhaalifu liqowli ashcariya buu odhanaya, kaasina qowlka ashcariyada waa khilaafsany, wa huwa alasaxu, qowlka salafka ayaana ka saxnimo badan buu leeyahy. Marka aabbaha ayaa adigu isu jawaaba wey, Ibnu Subki adiga aabbaha isu jawaaba. Waxaa yimi Abulxasan, waynu sheegnay nimankan la yidhaahdo ashcariyada mutaakhiriintaa iyo qowluhum fi liimaan. Khulaasadiisuna waa maxay baynu nidhi? Waxa dhaha aliimaan waa atasdiiqu bilqalb, acmaal lquluub iyo acmaal ljawaarix agtooda ka mid maaha. Acmaal ljawaarix itifaaqan, acmaal lquluubna sida raajixa agtooda iimaanka ka mid maaha. Qowlu lisaanna maxay ku leeyihiin? Saddex qowl. Qowlka jumhuurtooda ay ku tegeenna waa maxay? Mashhuurkii fii kutubihim in la idhaahdo shardi uma aha iimaanka asixitaankiisa qowlu lisaan, laakiin horta iimaanka ka mid maahaba, shardina uma aha sixadiisa. Muxuu shardi u yahay? In axkaamu lmu'miniin ama almuslimiin qofka lagu siiyo adduunyada dusheeda ayuu shardi u yahay. Yar waxaan idin akhriyay marka Abulxasan Alashcari iyo ashcariyada mutaqadimiinta ahi waxay ka yidhaahdeen iimaanka. Abulxasan laba qowl buu ku leeyahay fi xaqiiqati aliimaan. Qowl muwaafiq liqowli ahli sunnati waljamaca, oo ana aliimaana murakabun min alictiqaadi walqowli walcamal. Fii cadad min kutubihina saasuu ku taqriiriyey Abulxasan Alashcari. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay aliimaan huwa tasdiiq almuqaarib lilmacrifa, iimaanku waa tasdiiqa macrifada ku dhow, manaa tasdiiq acmaal lquluub ka maran, saasuu yihi. Waana qowlka sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala meelo fara badan u nisbeeyey Abulxasan Alashcari, oo yihi qowlkiisu waa qowlu Jahmin, waa qowlkii Jahm ibnu Safwan. Jahm ibnu Safwan muxuu yihi? Iimaanku waa almacrifa, alkufruna waa aljahl. Abulxasan Alashcarina muxuu yihi fi axadi qowleyhi? Aliimaanu waa altasdiiqu almuqaaribu lilmacrifa, saasuu yihi.
Waxaa yimi mutaqadimiintii asxaabtiisa, saddex qowl bay isugu khilaafeen xaqiiqat liimaan. Qaarkood waxay yidhahdaan aliimaan huwa atasdiiq, taas waa qowl, waana qowlka mutaakhiriintu ay qaateen. Qaarna waxay yidhahdaan aliimaan waa atasdiiq maca aliqraar billisaan, oo waafaquu murji'at alfuqahaa. Iimaanku waa tasdiiqa qalbiga iyo qirista carabka, iyay waafaqeen kuwaas? Murji'at alfuqahaa bay waafaqeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen salafkay waafaqeen, aliimaanu waa murakabun min alarkaani halaaa bay yidhahdeen. Iimaanku saddexdaa rukun buu ka kooban yahi, waa ictiqaad lqalb iyo iqraaru lisaan iyo camalu ljawaarixi walarkaan. Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala ayaa qowlkooda khulaaseeyey aqwaashooda, wuxu uhi: walqaadi Abu Bakr Albaqilani nasara qowla bni Jahmin fi mas'alati aliimaan mutaabacatan liabilxasan Alashcari. Albaqilani wuxuu u nusreeyey buu uhi qowla Jahm ibnu Safwan fi masalati aliimaan, isagoo Abulxasan arrintaa ku raacay. Marka Baqilani madhabkiisa iyo Abulxasan labadiisa qowl mid ka miduu meesha ku sheegay. Wakadalika akharu asxaabi Abulxasan, asxaabtiisa badankoodu bimacnaa waa mutaqadimiintii. Iimaanku waa tasdiiq bay yidhaahdeen, waana tasdiiqii muqaarib lilmacrifa ahaa, saasay markaa u waafaqeen Jahm ibnu Safwan. Faama Abulcabaas Alqalanisi wa Abu Cali Althaqafi, Abu Cabdillahi bn Mujaahid, shaykhu lqaadi Abi Bakr saaxibi Abilxasan, fainahum nasaruu madhab asalaf. Soo ma arkaysa? Kuwaasi oo asxaabu Abilxasan Alashcari ahaa waxay u nusreeyeen madhab asalaf. Wabnu Kulaab nafsuhu walxusein ibn lfadl Albajali wanaxwuhuma kanuu yaquuluun huwa tasdiiq walqowlu jamiica. Ibnu Kulaab oo madhabkan ashcariyadu ka soo jeedaana saasuu odhan jiray, waa tasdiiq iyo qowl wada socda, muwaafaqatan liman qaala min fuqahaai lkuufiyiin kaxamaad bn Abi Sulaymaan waman itabacahu mila Abi Xaniifata wagayrihi. Idan saddexdii madhabe mutaqadimiintoodu ay ku lahayn meesha ku sheegay qowlka odhanaya iimaanku waa tasdiiq bilqalb oo mutaakhiriintooduna ay qaateen, iyo qowlka odhanaya iimaanku waa tasdiiq iyo aliqraar bilisaan oo qowlkii murji'at lfuqahaa, iyo qowlka qowlkii salafka waafaqsan oo in badan oo asxaabi Abilxasan Alashcari mutaqadimiin ay ku tegeen. Halka waxaynu ka qaadanaynaa haddaba laba mas'alo oo ashcariye ku saabsan. Labada masale mid hore waanu sheegay, laakiin waxaan rabaa mas'ale kasto aynu soo marro oo ictiqaadka ashcariyada ku saabsan in markhaati uga keeno. Hore waxaan idinku idhi madhab alashcariya waa madhabun hayr mustaqir, oo madhab aan sugnayn, oo masale kastoo ictiqaadi oo lasoo qaado ashcariya aqwaal bay ku leeyihin iyo atwaar iyo dowrar ay mareen. Masalat liimaanna masaa-ishaasay ka mid tahay. Abulxasan Alashcari baa laba qowl ku leh. Asxaabi Abilxasan Alashcari almutaqadimiinna maxay ku leeyihin? Saddex qowl. Mutaakhiriintooduna maxay ku leeyihiin? Marka dee iqraaru lisaan laga hadlayo, iyaguna saddex qowl bay ku leeyihiin. Marka ashcariyu ma tabdiicin karaan mana duri karaan ahlu sunnaha yidhi aliimaan waa qowl wa camal, aliimaan waa ictiqaadu biljanaan wa qowl billisaan wa camalu biljawaarix walarkaan. Waayo qowlkaasi waa axadu qowlay Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcari inay duraan o ay tabdiiciyaan baa taa ka dhalanaysa, sooma? Wakadalika waa qowlu akthari asxaabi Abilxasan Alashcari almutaqadimiin, waa qowlka Abilxasan Alashcari asxaabtiisii mutaqadimiinta badankoodu ay ku tegeen, sida Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ka soo naqilayo. Waxaa la yaab laha haddaba kuwooda mutaakhiriinta, gaaraan kuwooda casriga nool, qowlka ahlu sunnaha inay tashniiciyaan, ilaa qaarkood oo kamida kuwooda Muqdisho jooga markay ka hadlayeen shabaabka iyo waxyaabaha noocana, tatarufkan iyo guluwigan, inay masaladaasi waxay ka dhalatay markii la yidhi acmaalu jawaarix iimaankay ka mid tahay, oo qowlkaasa waxaani ka farcamay bay leeyihin oo dhalay istixlaalu dimaa iyo waxyaabaha noocaasa, kaanahum inay leeyihiin dee khawaarijta acmaalu jawaarix iimaanka ku dara, markaa qofka acmaalu jawaarix iimaanka ku dara inuu wax takfiiriyo, inuu dhiigga xalaashado, waxaasaa ka dhalay. Wahada kadib. Oo salafku acmaalu jawaarix inay iimaanka ka mid tahay bay taqriirin jireen. Wamaca hada kumay dhicin takfiir bilbail, ila takfiir oo dham xaqdarra maaha, takfiir xaqdarra ah. Wakadalika istixlaalu dimaa bigayri xaq, dhiigga dadka inay xaqdarro ku xalaashadeenna kumay dhicin.
Cidda markaa iyagoo leh aliimaanu qowl wa camal, arrimaha noocaasiya ku dhacday, aliimaanu qowl wa camal way ku saxsan yihin, laakiin waxa kale ay ku dhaceen ayay ku khaldan yihiin. Waxyaabaha qariibkana waxaa ka mid a maanta cid kastoo khaldan in waxa ay yidhaahdeen oo dhan khalad laga soo wada qaado, la idhaahdo mar haddii uu taa ku khaldan yahay tan kalena waa ku khaldan yahay. Hada hayru saxiix. Lama helayo qof muslima oo wax uu ku saxsan yahayba oo xaqa uu ku waafaqsan yahayba aanu jirinba. Xata alkhawaarij nebigu alayh salatu wasalaam uu ka hadlay, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ma takfiirin, iyo saxaabadu in muslimiin ahaayeen bay qirsanaayeen, in muslimiin yihiin bay qirsanaayeen. Nebigu calayh salatu wasalaam salaad badnaan buu uga markhaati kacay, iyo soom iyo qur'aan akhris iyo waxaasina waxay ku khaldan yihiin maa waxay ku saxsan yihiin. Lakiin nebigu wuxuu u sheegay si aan loogu dagmin, qofku aanu odhan nima dadka saa u tukanaya, saa u soomaya, saa qur-aanka u akhrisanaya baa khaldan, maaha inuu leeyahay way ku khaldan yihiin. Dadka qaar baa maanta waxay gaadhsiisan yihiin khawaarijtuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay uhi siimaahum taxliiq, inay madaxa xiirtaan baa markaa calaamad u ah, gadhna ay la baxaan. Marka haddaad garhka la baxdo khawaarij baad noqonaysaa. Oo Nebi Maxamed makhaariji buu ahaa, isagaasay saxaabadu sheegeen garh weynaa, garhkana isagaa inaamray in la baxno ucfu lixa. Marka waa ama jahli baa arrintaasi keena ama waa dad qarad iyo ujeeddo arrinta noocaasiyo kale. Oo sida kuwa maanta odhanaya masalada insha Allah waan ka hadli doonaaye, nimankan shabaabku waxay ka farcan yihiin dacwadii Maxamed ibn Cabdilwahaab, waxaana taa u daliila waxay haystaan kutubtiisii sida kitaabu tawxiid iyo usuulu halaatha iyo kan shubahaad iyo kuwaasay haystaan. Dee shabaabku hadday yidhaahdeen iyo Alqaacida iyo Daacish iyo dhammaantoodba isku daro, Ilaahay cid aan ahayn lama caabudi karo, taa way ku saxsan yihin. Alambiya warusul baanay ku waafaqsan yihin taas. Waa diinu Ibraahim wa diinu Muxamed taas. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyahu bilwaalidayn ixsaana. Hadday yidhahdeen ducaau gayr illahi waa shirk, adabxu ligayr illahi waa shirk, alistigaahatu bigayr illahi waa shirk, taas waa sax wey, kuma khaldana taas, waa ku saxsan yihin. Waxay ku khaldan yihiin ka hadal, laakiin waxa ay ku saxsan yihiin iyaga iyo cidday ku waafaqeenba kuma dhaleecayn kartid. Haddaad leedahay masaa-ishaasi waa khalad, niqaash cilmiya, xiwaar cilmiya kaga dood. Kutubtanay sheegayaan maxaa ku yaalla? Canaawinta ku taalla insha Allah intaynu kutubta soo qaadan inu akhri doonaa, inagoo horena dee waynu akhrisanay. Waxay samaynayaan Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo halkuu halaatat lusuul kaga yaalla, man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka, kitaabkaas saddexdaa qodob buu ka hadlaaya, halkay kaga jirtaa gaalaysiinta xaqdarrada ah dadka muslimiinta dhiigooda in la xalaasha, halkay kaga taalla? Kitaabu tawxiid halkay kaga taalla? Ila abwaabtiisa o dhan waa idinka dhigtay baaban baaban, mid walbana maqsuudka iyo ujeeddada waynu caddaynay, halkay kaga taallaa? Bal ha ka soo saaraan iyagoo halkay kaga taalla kutubtaas. Kan shubahaad dadkii shirkiga sariixa u doodayey shubahaadka ay keeneen buu ka jawaabaya, halkay kaga taallaa gaalaysiin xaqdarra ah? Shabaabku kitaabka qur-aanka bay sitaan, ka warrama isagana ma loo tuuraya? Qur'aan iyo arbiciin labadaba waa sitaan, halaatat lusuul iyo minhaajba waa sitaan. Minhaajkana ka warrama, minhaajka Nawawi iyo bayaanka waxa weeyaan Camraani, inta waa sitaano. Dee markay dadka kale xukumayaan kutubta fiqiga shaaficiyada ka egtaan. Marka waxay haystaan oo dhami wada baatil ba iyo waxa lagu arkaaba kitaabka qur-aanka haddii lagu arka baatil buu noqonaya, oo kutubtii fiqigu baatil bay noqonaysa, oo kutubtii xadiidka ka warran, Saxiix Albukhaari ka warran oo ay akhrisanayaanay dhigayaan qaarkood, arbiciinka Nawawi ka warran, bal aduu meel mari, ma la odhan karaa Nawawi bay ka soo jeedaan maadaama ay minhaajkiisii iyo arbiciinkiisii haystaan? Shaaficiyadaabay nimankani ku abtirsadaan ma la odhan karaa maadaama kutubtii shaaficiyada ay haystaan? Si cilmiya masaa-isha waa in loo kala saafo weeye, oo dacwatu tawxiid waxa khaldan ee ay dhigtay ee nimankaasi ay haystaan bidaliil walbayina waa in lagu sheego. Waxa saxsan ee dacwatu tawxiid ay ku waafaqeenna waa ku saxsan yihin. Sida khawaarijiba masaa'il badan oo nusuusta iyo salafulumma ay ku waafaqeen ay ugu saxsanaayeen. Qofku wuxuu xaqa ku khilaafay ayuunbuu ku khalday uu ku lunsay, kaasumaana lagu dhaleecayn karaa. Wuxuu xaqa ku waafaqay, maa min muslimin ilaa wa yuwaafiqu alxaqa fi shay, muslim kastaba xaqa waxbuu ku waafaqaya. Wallahu aclam.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.